Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay warbixinta amni ee dalka. Degmada Boondheere ee gobolka Banaadirna waxaa laga dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo interlog ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay warbixinta amni ee dalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qiimeynta qaranka ee la dagaalanka argagixisada iyo lacag dhaqista, maadaama dowladda Soomaaliya ay hirgelisay joojinta ilaha dhaqaalaha ee ay ku tiirsanaayeen kooxaha Al-Shabaab. Shirkan uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo qorshaha isbedelka qaranka. Bashiir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo interloga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Wadada Sheekh Abuukar Macalin waaxda koowaad ee Siinaay ee degmada Boondheere ayaa laga dhagax dhigay dhismaha waddo interlog ah, taasi oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo shacabka ku nool degmada Boondheere. Waxaana wadadaani ay tahay mid isku xirta laba isgoys oo muhiim ah, kuwaasi oo ay adeegsadaan shacabka Muqdisho iyo sidoo kale shacabka degmada Boondheere. Dhagax dhigga wadadan interlogga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boondheere, gudoomiyaha ee degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah maamulka degmada iyo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn halkaani khudbad ka jeediyey oo ka warbixiyey wadadan iyo sida ay muhiimka u tahay gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Jahaweyn.
Mudan gudoomiye, sharafee noo tahay in maanta shacabka reer Boondheere riyada ay ku taamayeen in waddo ka mida loo dhagax dhigo, maanta rajada u rumooday. Aadaa kaa mahadcelinaya inaan noo dhagax dhigto waddadaanid, waana waddadii koowaad aan hadda hurdadii kasoo kacna rabnaa degmooyinka dhigeen inaan wax la qaybsano. Marka aadaadi kaaga mahadcelinaya mudan gudoomiye. Waa mahadsantiin mudane gudoomiye. Haddii aa warbixinkaasi, waddadan labada laamiya isku xirta waa waddo muhiim ah. Dhirirkeedana waa 450 mitir oo dhirirkeeda ah, dhexdeedana waa 30 mitir. Baahi weyn loo qabo oo bulshada ay soo gudbay kamid tahay. Halkudhigii oo ahaa gudoomiyahana gobolka Banaadir, dalkaaga $1 ku dhiso, ayaan rabnaa shacabkeena inaan ku hogaamino. Diyaaray u yihiin, abaabulkooda ay sameeyeen. Maxaa yeelay waxaa kaloo jirto oo la dhahay haddaad aragtay degmo hormartay, hoggaankeeda suubanaa la dhahaa. Marka hurdadii aan ka kacnay, waxaan diyaar u nahanay in waddo walba Boondheer inaan interlock ka dhigno, quruxdeeda aan soo celino haddii uu Ilaah raalli ka noqdo, iyadoo quruxdeeda taagan yahay. Waa idinkaaga mahadcelinayaa. Waxaan noo balanaa Boondheere oo muuqaal qurux badan lah oo cagaaran oo wada interlock ah iyo iskaashi iyo wadajira. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadlay dhismaha wadadan, isagoo sheegay in Boondheere ay tahay markii ugu horeysay ee ay bilaabaan dhismo wadooyin.
Waxaanu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan horumarka ee dhismaha wadooyinka, taasi oo si gaar ah kula dardaarmay midda maanta la dhisayo inay aad u ilaaliyaan.
Waddadan oo maanta aan dhagax dhignay ee bilowga u ah mashruuca interloga ah in lagu fidiyo laguna ballaariyo dhammaan waddooyinka iyo waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa deggan dad caan ah, dad hantiilayaal ah, ganacsi xooglan waa ka jiraa, laakiin nasiib daro waxa waaye in maanta aan fadhinno inay noqoto lambar 1 waddadii ugu horreysay oo interlog ah. Waxaan rabnaa wixii soo dhacay waa soo dhaceen, ha ku dhacaano qalad maamul, ha ku dhacaano siyaabo kaleente, ha ku dhacaano isxilqaan xumo, qorshe xumo, laakiin waxaan rabnaa reer Boondheere inay hurdada ka kacaano. Annaguna ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawino, gacan idinku siino sidii howlahaasi loo gaari lahaa. 4 bil ka hor waxaan dhisnay waddooyin laami ah oo degmadan Boondheere ah oo aad arkaysaan Daljirka iyo nawaaxigiisa. Bisha dhalanaysa du'aaba qadar December dabayaaqadeeda waddo dheer oo idina ka soo bixi doonto Nasiib Buundo ilaa iyo 15 May gaarayso oo soo dhex marayso degmadan Boondheere yaa idan dhismaheeda bilaaban doonaa, oo waddo laami ah oo biimareenkeedii wadato, laydkeedii wadato, u dhammaystiran yihiin howlaheeda oo idil ayaa bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Horumarka gobolka wuu barbar socdaa isxilqaanka bulshada, laakiin dowrkiina waa maqan yahay. Waxaan rajaynaynaa dowrkiina inuu soo noqdo. Garabkayga waxaa taagan rugcaddaa Dhagacadde oo ah oday Soomaaliyeed, oday reer Boondheere ah, soona xukumay wax badan, una soo joogay waayo badan. Waxaan rajaynayaa maanta in oday Dhagacadde uu hormuud u noqon doono degmadii uu 40 sano ka hor soo maamuli jiray inuu mar labaad majaraha u qabto si ka dhow degmooyin kale inta guud ahaan insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado shirkadda shaqada qabanayso, waxaan rabnaa in shaqadan lagu qabto cilmi, cilmi in lagu qabtaan rabnaa, injineeriyad wanaagsan in loo muujiyaan rabnaa, biyo mareenka waddadan iyada ah in la saxaan rabnaa, naqshadda aad ugu talagasheen waddadan iyada ah in la soo gudbiyo. Hadduu aabi qadaro iyada ayaan idinkula xisaabtami doonnaa. Dadka xaafadda hadda waa fiican yihiin, waa degan yihiin, si kastay ahaato bustooda waxa waaye isheeg waa ay maraan. Ma rabno in lagu daro. Shaqo kasta oo la qabanayo anaga waxaan ka eegaynaa dadka inaan loogu darin. Dadka haddii loogu daro waa dhibaato. Waxaa loogu dari karaa waxa waaye halkan markii la saaro interloga in waddadan biyo ay fadhiistaan. Sidaas daraaddeed biyo dhaca waddadan iyada ah waa in la saxaa oo la hagaajiyaa oo loo sameeyaa biyo mareenkeedii, aysan noqonin keliya mid faa'iido doon ah. Waddada bulshada iska leh, bulshada ayaa la xisaabtamayso, qarashka ku baxayo oo dhan bulshada ayaa keenayso.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Boqolaal arday ah ayaa waxa ay ka qalin jibiyeen jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Dhaaranayaa magaca Allah inaan daacad u noqdo diinteyda, ilaaliyana shaqadeyda, Allana uga baqo.
Xafladda qalinjebinta ku dhowaad 800 oo arday oo ka qalin bedelinaysa jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah xarunta weyn ee jaamacadda Simad. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Simad iyo hay-adda Direct Aid, waalidiin ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Xuseen Cusmaan Cabdulaahi oo ahaa madaxii qabanqaabada xafladdan ayaa martida ku soo dhoweeyey munaasabadda, isaga oo sharaxay ujeeddada xafladdan.
Ardayda maanta aan halkan u joogno oo qalinjibinayso tiradooda waxay dhan tahay waa 780 arday oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sagaal kuliyadood iyo programmiska kala duwan ee jaamacadda.
Sanadkan waxaa jiro brograamyo cusub oo ardayda ay ka qalin jibinayaan, waxaana ka mid ah brograamyadan soo socda. Macnaha waxaa ugu horeeyey oo hadda qalin jibinayo midwifery, digital marketing, entrepreneurship, auditing and graphics and multimedia. Programmiskaasa ugu hor dadka ugu horeeya ama batch ugu horeeya qalin jibinaya maanta. Tirada waa 780 arday, 40% waa gabdho ama macnaha halka 60%na ay yihiin waxaa loo yaqaano wiilal. Macnaha tirada guud marka waxaa waaye intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho maamulka iyo ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiinta iyo inta kusoo dadaashay intaba.
Intaasi kadib Doctor Cabdikariin Muxuudiin Axmed, guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Simad, iyo Sheekh Xasan Badawi oo ka mid ah boorka jaamacadda islamarkaana ka tirsan maamulka hay-adda Direct Aid ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay munaasabaddan, iyagoo ardayda u hambaliyey islamarkaana ku booriyey in ay dadaalkii ay halkan ku soo gaareen ay sii labanlaabaan, islamarkaana cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, iyagoo oo sheegay in xafladdan ay kaga duwan tahay xafladihii hore ardayda qalinjabinaysa inay yihiin kuwo wax soo saar leh oo ka qayb qaatay cilmi baarisyadii jaamacaddu ay soo bandhigtay iyo waxqabadka bulshada, maadaama ay iyaga oo qaarkood ganacsata yihiin ay haddana daraasaad ka wadeen.
Maanta xarunta weyne jaamacadda Simad waxaan ku qabannay xafladda qalinjabinta 20aad dufcaddii sanadka 2024 oo ah xafladdii 20aad. Xafladdan dadka ku qalinjabinayay waxay gaarayeen 780 arday oo ka qalinjabinaya sagaal kuliyadood oo kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen dhakhaatiir, qaarkood waxay ahaayeen injineero, qaarkood waxay ahaayeen lawyers, kuwo waxay ahaayeen xisaabiyayaal. Marka waxay isugu jireen dhammaan qaybaha kala duwan ee brograamyada jaamacadda ay bixiso. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin gaara uga jeediyo bangiga Premier Bank oo taabageliyey xafladdan, si joogtaana mar walba u taabageliyo xafladaha qalinjabinta ee jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo dadka maanta qalinjabinaya waxaa ka mid ah arday tiro badan oo cilmi baarisyo sameeyey. Jaamacaddu waxay hormuud u tahay cilmi baarisyada Soomaaliya laga sameeyo, kaalinta koowaadna waa uga jirnaa. Nambarka ugu badan ee cilmi baaris la sameeyeyna geyga Soomaaliyeed waxaa sameeyey jaamacadda Simad. Dadaalkaas waxaa qayb ka ahaa arday qalin jabinaysay. Kuwa maanta qalin jabiyey kuwo ka mida ayaa cilmi baarisyadii ay sameeyeen daabacay oo joornaalo caalamiya ku daabacay. Nambar fiican oo ka mid ah dadka maanta qalin jabinayay waxay ka faa'iidaysteen brograamyada kala duwan ee jaamacadda bixisay ku saabsan hal abuurka. Waxaa halkan ka qalin jabiyey dad businessyo iyo ganacsiyo leh oo jaamacaddu ay ka kaabtay tababarka ku saabsan sidii ay abuuri lahaayeen ganacsigooda. Kuwo badan oo ka mid oo halkan ka qalin jabiyana waxay ahaayeen shaqaale haddaba shaqeeya. Marka nambar fiican oo ka mid ah dadka qalin jabinaya already waxay ku jireen suuqa. Kuwo badan oo hadda qalin jabinaya waxaan rajaynaynaa inay ku biiro doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Xafladdu waxay ku soo aaday 25 guuradii ka soo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo iyo arday intaan ka tiro badan kana tayo fiican inaan soo saarno insha Allahu tacaala. Suuqa dadka aan usoo saaraynana uu ka ballaarto midka Soomaaliya ee aan usoo saarna ardayda inay u shaqo tagaan adduunyada meelaheeda kala duwan haddii ilaa yidhaahdo. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkii kusoo dhabar adeegay ee kusoo dadaalay ee halkan soo gaarsiiyana mahad gaara ayaan u jeedinaynaa.
Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cawn Mubaashir ay muddada intaa la eg ee dherarka badana, qaarkiinoo 7 sano ee jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye, ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa hiil iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayey oo noloshiinna kale uu dabarayey, inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idinsoo maalgelisay aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda, Jamciyatul Cawn Mubaashir u abaalguda, jaamacadda Simad u abaalguda, waalidka u abaalguda, ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad wax u barateenna u abaalguda oo si fiican ugu adeego, ugu khidmeeya. Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo siyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano.
Iyo xilkasnimo iyo karti leh inaad ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leh oo waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay wuxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas, inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna iska dhibaataysan, mashaakilkiisu iska badan yahay, dhaqaale xumadu ay iska jirto, amni darradu ay iska jirto, kala shakiga iyo dadka isku duubni la'aantoodu ay iska jirto, inaad kaalin buuxda aad ka qaadataan oo aad noqotaan xoog ku soo biiray maankii iyo maskaxdii iyo cilmigii loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay ayaa nala hadlay, iyaga oo markaasi nala wadaagay dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay maanta inay qalin jabinayaan. Ardaydan ayaa ahaa qaarkood kuwo shaqaynayay, qaarna cilmibaarisyo sameeyey intii ay daraasaadka wadeen.
Waxaan ahay Xasan Axmed Jakuula. Maanta waa maalin taariikh weyn inoo ah. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda culuumta maamulka ee jaamacadda Simad, gaar ahaan departmentiga procurement and logistics. Runtii maanta inaan Simad ka qalin jibinayo wax weyn ayay iiga dhigan tahay. 5 sano ka hor, 2019, markaan Simad soo dooranayay iyo maanta oo 2024 ah, waxay iiga dhigan tahay Simad in ay noloshayda bedeshay. Waxaan xasuustaa waayihii Simad aan joogay, waxaa ii suurta gashay inaan noqdo madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo dhowr kun oo arday aan soo hogaamiyo. Sidoo kale Simad intii aan joogay waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo shirar caalami ah iyo kuwo local ah intaba, oo ilaa safarro dibadda ah aan u aaday shirar caalami ah. Sidoo kale jaamacadda Simad intii aan joogay, cilmigii aan bartay markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ii suurta gashay ilaa iyo heer ah sameeyo research publications oo indexed ah oo aan ku daabacay Scopus iyo Web of Science intaba.
Waxaan halkaa rabaa inaan idinla wadaago inaan ka mid ahay ardayda iyadoo waxbarashadooda wadata, sidoo kaleetana ka mid ah ardayda hal abuurka ganacsiga ka dhex samaysata magaalada Muqdisho, sidoo kaleeta ah dad ka shaqeeya horumarinta sistamyada. Sidoo kaleeto waxaan ahay qof developer ah oo ka shaqeeya programmingka. Waxaan ka howlgalaa mid ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho anigoo ah full stack developer. Sidoo kale waxaan ahay arday hadda dhammeynaya jaamacadda Simad.
Sidoo kale waxaa ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, as a marketing officer Aposto. Waxaan ku faraxsanahay inay jaamacadda mar walba flexible inooga dhigtay, maxaa la yidhaahdaa, waqtiyaasha shaqada iyo waqtiga, maxaa la yidhahdaa, duruusta qaadan jirnay oo nagu adkayninbo. Aad waa mahadsantihiin.
Ardayda oo Ilaahay ugu mahad celiyey, Ilaahay oo ugu barwaaqeeyey inay xeeto fursad u hel inaa publish gareeyo warqad oo economic ah oo research ah.
Cabdixafiid Noor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.